Acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba dadka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, waa Isla Daahir, Isla Socdaal, Isla Abtidoonoo idin leh. Nin Ilaah u dooraanahoo dunya badan haysta, doofaar ma foofsadee, lo'daa daraftay joogtaa. Geeluna u daaqayo oo dihanka Soomaala dareerteedu maan deeq ku filan dulkaanahaye. Dib jira wax laygugu daro waan dullays nahaye. Abagabaygu yuu ilaa durgine waxaan ku soo duubay dumarkaa la wada dilaahayeed. Nin waliba gabayga aada uma yaqaano, marka inaan ku talax taga maaha, intaasaan ku daynaya, yaana sii badinay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin ba sidaa aad u dhantihiin aad baan idiin salaamaya. Maanta waa maalin farxadeed. Ma maqli jirteen hebel farxad buu maanta kax yahay oo heblaayo farxad bay gadacd ula seexatay? Anigu kolley waxaan ku jiraa kuwa farxad bay kax yihiin ah. Marka haddii fudayd badan iga yimaado, dulqaad badan ii qaata. Anigoo aad ogtihiin oo inaan dhalinyarada la jaan qaado oo odayada la jaan qaado oo mararka qaarkood masaajidka aan laygaga horeyn oo marka ay tagto haddii lay ku roonyahay bal adba aan ciyaarta iyo ordheeraha aan wax ka qabsan aqaano oo aan taaganahay. Sargooyadaydu waa sidaan, sargooyadaydu waa sidaan, subacna kaaga seexa maar, sargooyadaydu waa sidaan. Soo goynta ciyaarta, sargooyadaydu waa sidaan, sargooyadaydu waa sidaan, subacna kaaga seexama. Marka maadaama taas ugu taqiinaan, haddii maanta farxaddu ay ila tala tagto oo aan gidaarka ka boodo, hayla yaabina, lool baad soo qoraysaan sida Layle oo kale. Latiifa, aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan la leeyahay maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa booliiskayga Soomaaliyeed ee hufan ee sharafka leh ee qabsaday howlihii ugu aadana dilkii arxan darrada ahaa ee loo geystay marxuumadii ahlu jannada ahayd ee sharafka lahayd ee qiimaha lahayd ee idaabta lahayd ee haldhanka hablaha Soomaaliyeed ahayd, Xamdi Maxamed Faarax. Ilaahay ha u naxariisto subxaanahu wa tacaala. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aad baan ugu faraxsanahay. Geeridu waa xaqoo, haddaan laydinka waa la wada dhimanayaa. Ilaahay waxaan uga baryayaa gurigii ay ka tagtay guri ka wanaagsan in Ilaahay geeyo oo ay tiraahdo: "Ilaahayow, maxaad iigu soo dedejin weysay haddii nimcadan iyo barwaaqadani jirtay?" Jannat alfardowsa ayaan Ilaahay uga baryayaa. Kii geystay bay maanta sugaysaa hawshu. Xanuun maanta cidda u haystaahe waa dambiilihii nacaska ahaa ee garan waayey caraacalka walaashii Soomaaliyeed oo le: "Walaal idaah, war walaal idaah, walaal hubaal." Waxaan igu soo noqnoqonayaa oo aan hubaa in ay baryo badan bariday intii uu jirkeeda xaaraan ku hunguriyeynayay ee iska celinaysay, iyo markii ugu dambaysay oo uu noqday laba ween ku jiifsaday degdegeen jiifayo ka libdoonay baan. Weliba hab qabyaalada hadda kor waxba idiinma sheegine, iyadoo la doonaya in hab qabiila loo waxyeeleeyo ayay taasi dhacday, iyadoo ay ka dambeeyeen Dabataag ama Fartaag iyo niman lamid ah ay ka dambeeyeen oo aan loo aarayn karin Mariixan iyo cid kale. Mariixaan aada ogeydeen caydii uu ku dhigayey iyo isir ahaan iyo asal ahaan iyo dhaqankooda wanaagsan sida uu u caayay aada ogeydeen inay dabada gelisay Fartaag, Axmed Madoobe, Xasan Vijay Kumaar, Shariif Oromo iyo qaar kaloo badan oo qaxalayso qariban oo xumaan wada qalqalooci noocaas ahaabay dabada gelisay, iyadoo layslahaa beesha Murursade iyo Mariixaan isku diraa, magaalada Muqdishona conflictaha ka kaxo oo ha laysku laayo.
Loo arkayay Mursado inuu yahay maxnada magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi lama seexdo habeenkii mar haddii dagaal lala galo, guryahay kala baxaan dadka, waa waraabayaal inkara Allaha ku ride. Waxaa la yidhi dadkay miraan halkaas miro ha ka dhacdo, dad badan dhiig badan ha daato, dhiigga ha qubto, magaaladana degenaanshadaa loo diido. Horaan idinkugu sheegay maalintii ku kaadi shubkii magaalada Kismaayo ee lagu kaadi shubayey Axmed Madoobe iyo addoonkii kukuyda. Idiinmaan sheegin, horaanse idiin iri xalay wataan idin lahaa ogaada oo siyaasad iyo kufsi baa laysku abbaaray, dad bay halkaa ka taagantay. Xalay gelin dhexaadkii maraan joogay gurigayga, gelbi dhabasha mooye maraan gogosha didayey, sida neef la gowracay maraan galangal cunayey, hoygii isku dubay oon hagoogamisku soo siiyey, babayaan gabaygu ila tegin galabta waa Khayre. Ciil iyo caran waan la jiifay, laakiin way qarqaraxday, ba dhac qab ba dhac ba imankay qarqarxaysaa, aabbaha u qarqarax baanu leenahay. Waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho, magaalada Kismaayo maalintii la iskugu tagay ee Shariif Oromo iyo Xasan Vijay Kumar iyo iskugu tageen, inta Ilaahay nacay iyo duqontii iyo Axmedoobe iyo Dani haddii Ilahay kuu roon yahay Salfuuc. Meesha marka la iskugu tagay waa tii loo gudbiyey nimanka loo soo gudbiyey magaalada dumiya Muqdisho, dagaal ha ka dhaco, ka rida magaalada Muqdisho, diginta la isku noqdo. Dabeetana dowladdu rajo kale ma lihina, dowladdan waa in la qalqalgeliyaa. Ala socotaan. Waxa aan idiin sheego, kagama rag haddaan lagu lahayn kuma meel qabaato. Wax kasta oo aan idiin sheego hal beena kasoo hela, waxaad tirahdaan normays ku saara war maxkamadeeyo ilmadeerayaalo daar socdalow. Maalinta sad waxaad sheegtay been baan ahayd, mid waa suurtagal. Hadda xala waxaan idinku iri 9 baa loo hayaa, 11 bay ahaayeen. Halkaasoo kale qalad noocaas waa dhici karaa, laakiin mawduucaan idinkala hadlo oo dhamaystiran anigu daaca shaydaan mihi. Yaa hebel hebel yaa dhalay aabbaa daacay, wallahi inaan ahayn iyo billahi tallaah. 150 halaad dadka 100 baa laga dhiibaayo, hooyaday 150 halaad iyo 11 farasaa laga dhiibay. Adeer, waa inaan dee xaqiijiyaana aabbahay intaas waa inaan na xaqiijiyaa oon meeshii buuxiya. Waa ogahay in cadow badan yeelanayo, dad badan ka adkaanayo, daba neecdu da soconayso, laakiin waxaad ogaataan warnaca laydinku daqon iyo dinac layskuma daray, dadka kala saara. Mala socotaan niin oo hadda may maqlaysaan inay may arkaysaan niin yaa tolkeeyow Soomaaliyey maanta niinay ka shidan tahay. Waxaan leeyahay wallaahi way qarqaraxday iyo bilaahi dhan walbay ka qaraxday. Awalaan la yaabanayn wixii kufsala waad maqlayseenoo cambaign baa waxaa laga dhigay gabar la kufsaday oo la dilay. Ala socotaan. Waxaad ogaataan horta waxaan leeyahay booliiskayga sharafka iyo qiimaha leh, Allaha idin dhowro, hawshiinni baad qabsateen. Booliiskii Soomaaliya wuu soo noqday markii ugu dambeysay magaalada Cadaado. Haddii khaa'inkii doqonkaa ee gabadha dumarkeena dilkooda qabyaaladda u geysay hab qabyaalad ah, alaasif aad laga xuma. Waxaa ila qabiil ah dadka Soomaliyeed waa wada ehel, gidigooda waa wada ehel, laakiin aniga waxaa ila qabiil ah qofkii han leh ee Habargidir, qofkii han leh ee Majeerteen, qofkii han leh ee beesha Isaaq, qofkii han leh ee beesha Gaala Jecel, qofkii han leh beesha Xawaadle, qofkii han leh ee beesha Raxan Weyn. Isku soo duubo kuwa qabaa'ilka ugu waaweyn ee ilma Naasa Dheere iyo ilma Naasa Yare, intaba inta wanaagsan baa ilaa haddii lay ku reeyahay ee damiirkooda ila walaaleeya aniga oo wallaahi. Inta kaleeto shisheeye igama sokeeyo, Yahuudiga igama sokeeyo hadduu damiir xun yahay, sababtoo ah waxaana midayn karaa Maandeeq aan dhaqaalayno, aan dhowrano, hanoo dararto caanaheedana aan ka dhirino, waana deeqday. Qofka fikirka noocaasa qaba aniga ila walaal ah, kan taagan aan birayno. Yahuudiga iyo isagu waa iskugu kay qabiil, waxna isweyn. Xabadda oo Yahuudi kugu dhufto iyo in adeerkaa laxmiya xabadda uu kugu dhufto, labada waa isku xanuun. Hadduu midna garabkaan kaaga dhufto, midna garabkaan kaaga dhufto, cadowgaagu waa kan kuu diida nabadda iyo dowladnimada iyo horumarka iyo sharafka. Dalgad, badgad, diingad, dumargad, dilcilay daba dhilif oo adeegto danaha shisheeye oo Ilaahay khayrka u sujuuda oo badda sumaysa oo badda iibisa oo dumarka iibisa, isku qabiil miya? Meel iskama soo galno wallaahi inaan meel iska soo gelin. Iyo kuwa maanta kokoyeysana kakoodeysa Axmedoobe iyo Dani Doofaar Dulliga inta alla baday waxbay sugeen Yuhuudda iiga sokayson ka ilma adeersanaya ilaa iloogi, sababta oo ah dullaan cadowga shishay waxba kuma dhigo. Inta hahay iyo bahalka muxuu ahaa dooliyaasha Ilaahay iimaanka ka qaadaya daba yaaca ee kuwaas daba socda ee ka daba niicle iyo haddii ku roya Fiqi Kadabshir iyo wixii alla nacay oo dhan. Kadabshir godow galaa, ana gurigan galaa, xaa isu keena xaggeen iska soo galnaa? Waxaan isu soo galnaa wiilka Sacad ee damiir kale ee dadnimada leh ee garan kara waxa aan u doodaya inay isaga iyo dalkiisa iyo dadkiisa yihiin. Waxaa ma wadaagaan isaga iyo Fiqi Kadabshir, innagaas ku qabiila. Dooliga ma ka reebaa? Waar waaye, bal waa wada jiirkaasi intaasaan usii daynaya. Ya dilif dhawaama doliya, dilif dhawaama doliya, war wuxuu dilif dhawaama doliya, dilif dhawaama doliya, diyowba qoortaa igelshe. Anu hadda waxaan leeyahay ha tigtigloonin ee katoos waa teenatiinkii oo kale. War hadalka waxaan kusoo duubayaa booliiskaygii sharafka iyo qiimaha lahaa soo qabay ibnu qaxbadii nacalatullaahi calayhu aan xalaasha lagu dhalin ee dhaqanka xumaa ee diinta xumaa ee hablaheena muruqa ugu taliyey, dabeetana markii uu kufsaday kadib ka laalaadiyey, u gudbiyey haddii lay kuranyahay inuu iftiinka ka qariyo, kaasoo aan leeyahay naclatullaahi anta wa ahlak wa abuk wa ummak, lianno inta tastaahil ya axmaq. Xabaashuu maanta wuxuu ku jiraa qol xabaashu uga roontay hadduusan isdilin nasiib buu leeyahy. Aad baan kulligiin walaal idiin salaamaya. Shucayb Aadan, aad baan ku salaamaya iyo Akram iyo kulligiin. Waxaan rabaa inaan idiin sheego xalaytana waan idiin sheego, horena waan idiin sheegay. Munaafiqiintu waxa ay xalay aniga iyo tolkaysa aan wada hadladu maqlayseen, wax allaala waxaan ula haray dee inaad haddaan laysqaban oo qofku uusan tol waxa meesha aynu beellaa waxay tahay. War haddii aynu qof waliba uu caqliga talin lahaa ee tolkii uu dadka ka qaban lahaa, hadday qalad galaan waxba nagama xumaadeen. Laakiin dullinimo waxay tahay marka naclatullaahi, naclatullaahi, naclatullaahi kale oo saddex nooca markaynu saddexdeenna ugu helino xumaha, saddex ruux oo xun markaan xumaha ugu helino ku qabyaalaysan, gurigeen maalintaasuu baay gurigeen maalintu. Haddii ka soo qaad maanta haddii Dani hadday Mariixaan sheegtaan ay buunbuuniyaan, ka warran Dabataag ninka la yidhahdo, haddii Majeerteen buunbuuniyaan Dani Balbalaar, haddii haddaa laydankeeda leeyahay ninka la yidhahdo maxaa nimanka la yidhahdo Isaaq ay buunbuuniyaan Muuse Bixi iyo haddaa laydankeeda leeyahay iyo Faysal Cawraab, haddii haddaa laydankeeda leeyahay Habargidir ay buunbuuniso ina maaragtay ina Odowaa iyo Basbaas daba iska maris iyo Fiqi Kadabshir iyo haddaa le kuuroyahay faladegankii siyaasadda xaggee, haddii Abgaal ay buunbuuniyaan kii dumarka gatay iyo kii badda sumeeyey iyo haddii la kuu royahay yaa moogi meelay jirta baddiya Shariif Orama Tahriiba, gurigeennaa ba'ay doofaararaac waxaan noqonayna doofaararaacato. Dadsan baynu leenahay, dadsankeenna in aynu buunbuunino oon qiimayna, taasaa macnaa noo sameynaysa si guusha loogu baratay. Halkaasaan usii daynayaa, yaanan sii badinaya, balse waxaan leeyahay waa Ilaahay mahadii intaan idiin sheegayna kaga marag haddaan lagulahayn kuma meel qabaato. Kiiskani wuu socdaa, meel buu leeyahay, xukuumaddii baa gacanta ku qabatay, xukuumad baynu leenahay. Madaxweynahana Maxaa Cabdulaahi Farmaajo markii laga dhigayay nin naa kufsaday, akhlaaq xumida iyo dadna waa wixii lagu yaqiina dee dalgad badga diinka dumarka siyaasadda madhalayska ah ee sakaraadka ah ee qofkay qaniinta iskaga dhegaysa ee aryaa iga fujiidahay futadan basbaas iska mariyey iyo siday aan u maaragtay iyo qalbada diilintu marsan tahay, dameeraha dusha Ilaahay diilinta ka mariye madow, niman qalbada diilino ka marsan tahay oo Axmedoobe iyo inay leeyihiin mooda haddii lay ku roon yahay iyo Adanay Balbalaar oo isdhiibe ee boobawe haddaad adigu unoo taliso ee boobawe iyo waxaan looba joogin qalbi dameer ninkinaya markay arkaan baridii isla dhacay saas, iyagoo dal kale oo dad kale oo diin leh oo dhaqan leh oo ummadan kamid ah markay futada isla dhacaan Xamar saddex kursi hanala siiyo, baryaad weydiinaysaa ninaad ka xiniya weyn tahay ood ka badan tahay ood ka fursad fiican tahay ood caasimadooda. Waxa weeye dullinimadu iyo khaa'inimadu way ku doqmaysaa, dameer bay kaa dhigtaa.
Soomaadan garan naclato waxaa soo miiranaa dadkii markaasaa waxaa la rabaa in campaign lagu gala gabar la kufsaday, inta gabadha sida loo kufsan lahaa oo reerkan Murursade iyo in laysku diro Mariixaan iyo in laysku diro dowladda iyo Murursade, in laysku diro, inta laysku diro lagu campaign garaynaya. War ma been baan sheegaya, ilmadeer? Ilahay baan idinku dhaarshay. Xala waa wada dhegeysanayna sooma waryaadeen siduu kugu soo ceshaa. Bal dhegeysta meesha, ilmadeereelo, bal balaayadan iyo ardaydeena tacliimtooda bal dhegeyso.
Kow, odayaasha dhaqanka beesha Hawiye waxa ay arkaan in dowladdu si cad u diidan tahay xuquuqda siyaasadeed ee beelaha Hawiye, kuna tumatay hanaankii awood qaybsiga ee 4.5 ee dalka lagu maamulayay, maadaama uusan magacaabin madaxweynuhu ra-iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taas oo na tusaysa in madaxweynaha Soomaaliya uu kasoo horjeedo in loo dhammaado hoggaanka dalka.
Waa loo qaatay intaas.
Labo, Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxay sidoo kale ka digayaan in ay sii socoto shaqada ama shaqa kacayrinta shaqaalaha rayidka ah ee beelaha Hawiye ee maalmihii ugu dambeeyey boosaskooda lagu bedelayay dad aan xaq u lahayn.
Iyaduna loo qaatay.
Saddex, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale ka digayaan daandaansiga qabiilaysan ee madaxtooyada Soomaaliya kula dhaqmayso bulshada Hawiye, sida in saraakiisha beelaha Hawiye ee ciidanka ku jira shaqada laga saaro laguna bedelo kuwo kale, taasoo ah beegsi cad oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu ay wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020, 2021, iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada.
Iyaga waa dhaqan, hadday dhaqan yihiin waaya. Dhaqan maaha waxaanu Hawiyana maahan. Waxaa la yidhahdaa anyaanyufka, kuwa lasoo dirsa, kuwa qalbiga diilinta kulaha la yidhahdaa, laabta diilinta dameerka. Waa dadkii Dani, waa dadka aaminsan in Dani uu ilaah yahay oo uu dad yahay oo uu madaxweyne yahay oo uu dhaqan yahay aaminsan wey. Laakiin maxaa beesha Hawiye iyagana ka geli karaa dowladda? Dowladdu shacab baynu nahay, xildhibaanaynu ku leenahay, wasiiraynu ku leenahay. Haddii ay dhaliilo timaadase, ma waxaa inta baraha bulshada lala soo taago? Hadday ay nadiif tahay waaya, wax nadiif hadday tahay, maxaa isgeliyey dhaqanka iyo siyaasadda? Maxaa isdhexgeliyey? Dhaqan buu sheeganaya, waa odayaasha dhaqanka ku leeyahay, haddana waa siyaasada arrinta lagu hadlaya. Waa laga taban karaa wax oo waa lagola intana waa loo qaateen, laakiin meesha looga dan leeyahay iyo waxa dhan oo loo dan leeyahay baa lala dhegeysa. Waa lagu gacaya, adaa ka dhergi doonaya, adaa ka orbagaa howra ninka. Waxaan daajinayaa kuwa hadda meesha wax kusoo qoray ujeedaan oo iimaanka alle ka qaadayo. Waxaan daajinayaa xoolaa lay diray, xoolo baa lay diray oo leyle oo markaasay leeyiin waa la gatay, arya waa la gatay, layma gadana, xoolaa tahay oo waxaan rabaa inaan kusoo duwo ya meel fiican oo daaqi karto oo caws leh inaan kuusoo duwaan rabaa. Adna waa diidan tahay, qalbigaad diilin ku leedahay, diinta Allaha kaa saaray.
Oo lagu hayo beesha Hawiye. Waxaana cod dheer ku sheegaynaa inaynaan aqbali doonin falalka noocaasa. Afar, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay sidoo kale walaac weyn ka qabaan in dowladdu ama sida dowladdu ay wajahayso arrimaha doorashada dalka ee 2020,
Doorashada maxaa ka galay? Ma siyaasadda?
iyadoo kala qaybinaysa dhinacyada siyaasadda sida dowlad goboleedyada dalka si wakhtigu u dheeraado. Waxaa cad in nidaamka Villa Soomaaliya uusan rabin doorasho daah furan oo dalka ka dhacda, arrintaasi oo keeni karta qalalaase siyaasadeed, maadaama bulshadu u aragto in xuquuqdooda doorasho la doodsiinayo. Waxaana soo jeedinaynaa in doorashadu wakhtigeeda ku dhacdo. Shan, odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye waxa ay walaac xoog leh ka muujinayaan natiijada imtixaanka shahaadiga ah ee dalka.
Ilaahay baan kugu dhaashaday.
Waxa ayna dalbanayaan in guddi baaris oo cadaalad ah loo saaro si loo xaqiijiyo qaladaadka ka dhacay natiijada imtixaanka.
Ilaahay baan kugu dhaashaday. Waa siyaasad.
Lix, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay aad uga xun yihiin Allaha u naxariistay falkii dilka iyo kufsiga ahaa ee loo geystay Xamdi Maxamed Faarax.
Halkana ku biyo beesha.
Waxaana dalbanaynaa in cadaaladda la waafajiyo, lana soo qabto kooxahaas manaxayaasha ah, si muuqatana loo horkeeno garsoorka. Todobo, odayaasha dhaqanka Hawiye waxa ay cabsi weyn iyo walaac xoog leh ka qabaan dhaqanka xukuumadda xilgaarsiinta ah ee kutumashada dastuurka dalka, iyadoo meel marinaysa shuruuc dano gaar ah laga leeyahay, taasoo dhaawacaysa danta qaranka. Ugu dambayn, odayaashu waxa ay Baaq u dirayaan dhammaan madaxda ku shirsan caasimada dalka ee Muqdisho in danta dalka iyo dadka ay ka hormariyaan masaalixdooda gaarka ah, loona turo mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsantihin.
Guri ba'ay, wallaahi iyo bilaahi iyo talaahi, gura hadduu ba'aa saasoo u ba'aa. Kuwaasoo kaletaa waxay sheeganayaan dhaqankii beesha Hawiye. Kufsiya waxaa la rabaa gabar la kufsaday oo waa intii xumeed. Horta waxaan idiin ballan qaadaya oo Soomaalida waxaan u sheegaya waxaan aysan Hawiye ahayn ay yihiin ayaanyufka iyo kuwa diilinta laabta ku leh. Waxaa loo kaambeyn garaynayaa in Dani iyo Axmedow meesha ku guulaystaan. Waxa ay u shaqaynayaan dadkii aad ogeydeen ee laga soo diray meesha la yidhaha Kismaayo. Waxa waaye qof waxaad arkaysaa qof Soomaali, waa ayaan darooyinkaan arkay. Waxaad arkaysaa qof Soomaali ah oo beesha Hawiye ah, wuxuu ku leeyahay Deni iyo Axmedow waa laba khaa'in, waa laba khaa'in, mana yeelayna waxay wataan. Waayahay, ma rabtid soo maaha? Waa fiicanta, maasha Allah, tabaaraka Allah, waa saxantaad leedahay. Haye, waxaad iga leedahay, iga warran Xasan Vijay Kumar iyo Shariif Orama Tahriiba iyo Basbaas Daba Iska Maris iyo haddii lay ku ron siyaasadda, maaragtay, haddii lay ku ron yahay labeebka ina Cabdishakuur iyo waxaan iga warran. Ah, haba taaban nimankaas, waa niman fiicane. Mawaalinta hadde mawaalan yahay qofku ey la leeyahay. Iyaga waxay iska leh Deni iyo Axmedoba iska leh. Dani iyo Axmed Madobena waxaa leh Imaaraad iyo Kenya. War wixii maxay kugu kala duwayn marka? Wixii waa silsilada, waa silsilad isku jirta. Siliskan madaxiisa ma jecla, laakiin dhexdiisa jeclahay. Adiga waaba yaabanahaye, ma intaasaynu garan kari weynay ey iyo doofaar isleh? Maxaa adiga dhexdooda waa ey iyo doofaar isleh? Adigu maad iska dhicisid haddaad doofaarkaan dhaqanaya. Ey ma rabo, ey ma waxan waa wax isleh, iyagiibaa is wataa. Waad arkayseen, qofna kama murmi karo. Waa kuwii Kismaayo, waa kuwii hadda isleefaya sida sac iyo wiishii. Adinka og hadda kuwaan mujeedaa. Marka kuwaan waa iyagii oo kale, waa iyagay u shaqeeyaan. Waa dad xunka Hawiyaha inta ugu xun ee luflufka ah ee la yiri haddii khiimo aan leenahay khiimo waxaaney god alloo qodo ee allagu khubo. Waa intii la yiri Ilaahay nacay oo kuwii u shaqaynaya. Waa dadka ku kaambeyn garaynaya, waa dadka ku kaambeyn garaynaya gabadhii la kofsaday ee la dilay. Taasaa naf laga raadinaya. Ilahay baa idinku dheer. Waa dadka sagadinta ama diilinta laabta kule dameerka. Waa dadka ay war aniga qabiilna ima yeelan karo, qofna ima yeelan karo. Waxaa yeelan karaa Ilaaha qaadirka ay abuurtay. Waxaan u adeegayaa dalkayga, calankayga, sharafkayga iyo diintayda. Maintasaan garan waaye? Ma waxaan garan waaye midka aan ogolayn inaan diido? Ama ha xariirsanaado, rati rati ku xariirsanaa aado, ama kan uga horeeyo hogaankiisa aado. Wallahi aanan aqbalayn, wallahi Dani baanan aqbalayn, Muuse Biixi baanan aqbalayn, Madmadoo baanan aqbalayn. Kuwa kaletee daba jooga ee qalbiga diilinta ku leh wata ee isle hal mara saad kusoo noqotaa. Kuwa quustay ee siyaasadda labeebka ah, labeebka ah, siyaasad makhnuudeedka ee dalkii gatay, ee baddi gatay, ee dumarkii gatay, ee diintii Ilaahay ka hor yimid, ee Ilaahay keyrka u fororsaday, ee rajo beelay, ee isla seed wax ku heshiin, ee aaminsan dumi wax unbaa kasoo baxaya. Dadka dhiiggiisu hadduu qabto rajo kale malihide, dumi hays dilaano, wax unbaa kasoo dhex baxaya. Dabeetana kufsiga gabdhaha inta qalqaaliyaan ee gabdhaha in la kufsado iyo wiilasha in la fuulo aad maqlayseenoo meesha waxaana waa siyaasadda labeebka ah baa la yidhahdaa. Way isdaba socdaan, iyagaa ka dambeeya. Ama dabataag ha ahaado, lugtaag, dabataag, fartaag, haddii la futataag, balaayo dhan baa waxay kusoo bilaabatay qalbi dhagax, futa dhagax, daba dhagax bay kusoo bilaabatay arrintu, sida dowladdan lagu kufin lahaa. Soo maydaan garan hanka Soomaaliyeed ee soo noqday ee muuqda iyo waxa soo socda dib dambe loogu noqon maayo. 500-oo isu imaanaysay oo acuudu billah, bismillah, acuudu billah, kanaa ka daran, bismillah, kanaa ka daran, wixii aynu lahayn soo noqon mayno. Maanta waa laba wadani baa ugu yaraan taagan masraxa oo Farmaajiya Khayraa ugu yaraan Soomaaliya oo la yaqaano, dad aynan aqoonin oo wada tuug ah oo wada khaa'in ah oo Ilaahad ka furtay oo inkaaru ku dhacday baa keligii meesha iskugu soo hari jiray, baa iskugu soo hari jiray. Soomaalidan garan. Latiif, aad baan kugu mahad celinaya, walaal qaali. Haddaba waxaad ogaataan xaq war dalkana looma lehe, annagaa leh. War dad nama lahaan karee, Ilaahay baa ina leh.
War dad ehel ah oo walaalaha baynu nahay. War anyaanyuf baynu leenahay Ilaahay nacay oo inkaaran, oo waa kaan hadda idin lahaa. Markii aad adigu damacdo inaad adiga naftirkaaga adoo qof Soomaaliya ah aad damacdo inaad arrin ka hadasho, waa inuu kugu soo dhacaa wax walba. Horta wax walba horta waa in Ilaahay kugu soo dhacaa. Noloshaada intaad neefsanaysa mar walba waa in Ilaahay kugu soo dhacaa. Ilaahay markuu kugu soo dhaco, waxaad xasuusanaysaa waxaad xaq u leedahay, waxaadan xaq u lahayn, wax xaq lagugu leeyahay iyo waxaan lagugu lahayn, inaadan danyuus noqon. Waxaan rabaa markaa, Hawiyana ma ahayn, Hawiyana faracii ma ahayn, dhaqan lagu yaqaanana ma ahayn, diinteennana maaha, dhaqankeennana waa kuwa sidaa u hadlaye gabar la kufsaday ku kaambeyn garaynaya, raba inay ku doortaan. Laakiin waa siyaasad taalla. Xasan Vijay Kumaar iyo Hebelkaa Dabataag iyo Dani iyo Axmedoobe iyo waa ka gashay. Gabdhaha hala kufsado, gabdhaha hala dilo, wiilasha hala fuulo, wiilasha hala daba guro, gabdhaha yaryar Afgooye waad weydeen wax ka dhacay. Waxaana iyagaa wata iyo Yuhuud iyo balaayo iyo waad maqlayseen gabar Soomaaliyeedoo meeshaan iskaga keen dhigi jirtay, gabar maxaa la yidhaha magaceeda, Xamdi Hebelkaa, magaceed muxuu ahaa, gabadhii Hani maa la yidhaha, ma aqaan, Abukar maa la yidhaha, ma aqaan, oo lahayd dadaan soo dhoofay waad maqlayseen. Inta anigu waxaan idinku idhi Heritage iyo ururada bulshada waxaa sheegtaa iyo kuwa Facebookyada ku jira oo ka hadlaa, kulligood waxay ku foogan yihiin siday idin dulaysan lahaayeen, aakhirada idin tiri lahaayeen, adduunka idin tiri, siday dhaqankiina iyo diintiina ugu tuman lahaayeen. Kow ilaa iyo Hargeysa waad ogtiin kiniisaha laga sameeyaa, waa hay-ado la leeyahay oo la adeegsanayo. Dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, aniga awowgay aabbahay dhalay baa laga hayaa kelmadda. May, aabbahay waxa weeye waa awowgay awowgay dhalay baa laga hayaa. Geeridii galbeed laga sheegay gondihiina ka suga reer Ceelbuurow. Dagaal baa wuxuu ka soo Axmed Gurey baa dagaalamayay. Markaasaa la yidhi way fog yihiin, fardooleyna waa ahayn reerkan labada meelood oo meesha la nimanka Dhulbaanta la Mursado waa dadka Soomaalida ugu fardaha badan. In la dhaqaaqo markaa doonaya inuu dadka u sheego, wuxuu yidhi: war reer Ceelbuurow, geeridii berigaa Ceelbuur malaha 10 guriyey bay ahayd. Wuxuu yidhi geeridii galbeed laga sheegay gondihiina ka suga, Ceelbuur ku suga, ama hala dhaqaaqo oo meesha la tago. Waxaan rabaa ama Hargeysa kiniisadaha lagu dhigo ama Xamar laga dhiga, walahi wasi sugaynaa, waa isku mid aana halkan ka dulaynaba ka dulownaba waa ka dulaysanaa, laakiin doqon waa garashadeed, doqoni waa garashadeed. Waxaan doonayaa marka rag iyo dumar laydiin soo diray baa jira. Wataan idinku yidhi Soomaaliya waa saradiin bad ku jira oo cid walaba ay ugaarsanayso. Dhexdiinii baa, doqontiinii baa laydiin soo dirsaday, iyagoo rag leh, iyagoo dumar leh. Carruurtiina waa la hadayaa, carruurtiina waa la laynayaa, sabigiini baa la kufsanayaa, dumarkii baa la kufsanayaa oo la dilayaa. Waxaas maxay ugu badan tahay? Kow, amnigiyuu degin. Horta meesha iyaysan amni jirin, Al-Shabaab iyagaa kaga socon soo Al-Shabaab isma tira amniga la dagaalam, amnigii baa lala dagaalamaya. Yaysan degin, stable noqon. War dhaqano lagu yaqaano Yuhuudda iyo inta Ilaahay nacay iyo kuwa isha maxay ahayn, magacood maxay ahayn, Freemason may ahayn. Dulliyo badan baa dunida ku jira, wixii baa nagu jira. Wallaahi bilaahi tallaahi baan 3 jir ilmo ah ama 4 jir dareen ninkiisa inta u kacsaday uusan wallaahi naf ka doonin oo diinta igu ilaahayay. Caqli ma ahan, waa caqli soo ma ahayn. Afgoy maxay ahayd? 4 jir iyo 5 jir ma ama 3 jir iyo 5 jir in saf laga galo gabar aan qaangaar ahayn oo ciyaal ah. Ilahay baan idinku dhaarshay, magaalada la yidhahdo maxagee ahayd horta? Boosaaso ma ahayd? Garowe ma ahayd? Mise Gaalkacyo? Faisa ma ahan. Waxaani dareen qof maaha, dareen maahan. War waa ujeeda ka fog, waa wax ka weyn. Heritage iyo waxa la ururada bulshada waxaa idin sheeganayaa oo ah yaan laydin sheegin, yaan laydin waa dulli idinku dhex jira. Dhawaqooda xataa ka fahmi karta. War wax badan baan ogahay. War idinkaan idin jeclahay, war dalkaan jeclahay, war dhaqankaygaan jeclahay, war diintaan jeclahay, war waxaa jiraan ogahay, war nin weyn baan ka foojignaada weeye ujeedkaygu. Intaasaan usii daynayaa yaa nasiib badan. Lakiin maamulka waxay taagan tahay siyaasadoodii kuwan raba inay Xamar dumiyaan ee la yidhi ordo meesha xaggee noogu dhow. Ununka Xamar waa noogala soo adkaaday. Haye, Filla Soomaaliyana waa geli weyne. Haye, waad dhegeysanayseen Shariif Oroma tahriiba waa intuu Kismaayo ka lahaa. Horta qofna ehel lama aho, qof xumi, qof xumi, qofna ehel lama aha.
Anugu intaasaan ilaleeyahay horta intaas is ogeysiiya. Haddaad tirahdaan yaa waa ununkay, haddaad tirahdaan adiga iyo isagu wax isma dhaantaan. Agtaydana waxba kama idiin, Soomaalina waxba kama idiin, adiga iyo aabbahaaba nacallaa idinku yelay isagaba baan anigu leeyahay. Maxaad la nooshaa haddaad raacsan tahay oo aad tidhaahdo qofka xun baan taageeraya, deedna waad la xun tahay, maxaad dhaantaa? Nin baa hadda kahor eedadii u heliyey, saa lagu hor garaacay iyadiina, saa la yidhi eedada maxaad dhaantaa? Abbaa ayaa ogaa boos. Marka waxaan leeyahay dabadhilif nin raaciyey waa isaga iyo danihii. Maxuu yiri marka? Ununku Xamar waa nagala soo raacday, Xamar xabad waa ka qabo, Villa Soomaaliya waa geli weynahay oo Villa Soomaaliya dee sowtan maandeed 4 sannadood sowta inta doorasho la galay ku guuleystay 4 sano maa la sugo doorashada markii oo 4 sano u dhawaatay. Goormaa la bilaabay? Markii uu 2 bilood joogay Farmaajo Khayrna lagu bilaabay mooshin wixii hiraag dhacaya waynu arkaynay oo fursad ba lama siiya. Aan kasoo gudbo oo haddii Alla qadarkeeda leeyahay dawaad ogeydeeno. Waa kii yiri marka Kismaayo la iskugu tegay diyaarada layga celshay iyo xaggaa diyaarada looga celshay? Aeroboorkaa diiday, aeroboorka naftirkiisaa diiday. Se aeroboorku dal waa dad muslimha iskale. Ciideenu malaa ciideenu damiir baaba leedahay oo dayadaa diiday. Meeshii markuu tegayna wixii faqsooli ka dhacay iyo unsiga ka dhacay waa la ogaa. Soomaaliya waa awsatay naclatul al wuxuu xumaa al wuxuu dhaqan xumaaho, diin xumaaho, inaad hore wuxuu basbaas daba iska maris labeeb siyaasadeed. Haddii la kuu royaa dalgad, badgad, diingad, dumargad, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, arka taga, warka arka, war ma aragteen, war ka kud, arka tag. Ka daran iyo kii dhalay baa iskugu tegey, ka daran iyo kii dhalay. Calaa ayati xaal waad ogeydeeno ninka waa kii meel ka qodbaynaya oo khudbadeeda waad ogeydeeno, anigu idinkaga sheekeyn maayo. Waa kii lahaa gablame Xamar anagu filada waa geli weyn haye. Dadkii ana Dani iyo Ahmadoobow, dadkii annagaa idiin hayna haye. Haluuna hadday rag weydo, waxaa la yidhi hadday niman weydo rag ma weydaa la yidhi. Dadkii annagaa idiin hayna nahaga waa qalbigaa maogtahay sagadin lagu leeyahay maogtahay diilintii dameerka dusha ka marsanayd baa qalbada uga taalla. Waa loo soo diro dumiye Xamar halkay ka bilaabanayso hala dumiye. Waa idin sheega, waxaan ku yidhi Xamaraa loo soo diray inay dumiyeen qabaalka isku diraan. Waa soo geeya thuma wallah thuma wallah thuma wallahi duu lahaa ra'iisul wasaaraha oo waxaa la yidhi majaajilo yaroon ka sameeyey baan iyo inaan ku riyoodo ma aqaane. Ra'iisul wasaarihii Xasan Cali Khayro jaranjar ka soo degaya aadna looga cabsan jiray baa Shariifoo kor wax ka raba bay isku yimaadeen, bidix midig, dhinac midigta uu ka arkay Khayrna waa soo deganay, waa hakeena, waa fiiriyey marka ilaan waaba Shariif. Markaas waraa kale Shariifow, wuxuu yidhi hee shalay maxaa lartilo dhaardhaaranaysa? Markaas waa iska dheedheelayay kula, waa iska dheedheelayay, waa iska dheedheelayay ku dhamaatay. Ma fahanteen? Waa kii gabayga ka tiriyey ood ogeydeen. Ununkoo lama ahoo cirkaas nagala soo tuuray, ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, walleefooda maangelin lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugi, ileen waa. Wuxuu yiri ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, wuxuu yiri ununkoo lama oo cirkaas nagala soo tuuray, sowfooda maangelin lama kalo nagaba sii waalan, ileen waa balaaye mugaas fooda kama liif, Farmaajo igu soo aadayo feerna igu boobay. Xasanaa fogaadaan arko ya Xasan ka tirsho yiri marka kobtaydii ma aragtay Xasan oo kobtaydii martay, taadii ma arag, adigu taydii ma aragtay. Ay taxaalda waa halkii layskula dhamaaday, waa ta idinka ogaayo guri baa waa tii u dambaysay. Markii dambe uu yiri Xasan anaa qaadaya, laxna lay saaro. Xasan cid oo wuxuu ogolayaa mala mogta. Xasan Vijay Kumar waa ninka dadka wada dullaystay, cid wuxuu ogolayaa marka keligaa keligaa. Wuxuu yiri heestan gabaygan anaa qaadahay, in adeer gacli sharibna ma aqaane, laxan ii saar. Laxanay u saareeno Shariifuuska daacad goorbe ununkoo lama aho cirkanagaa la soo riday, sawfooda maangelin lama nagaaba sii daran kulaha, ileen waa baran baran bam balaaye ba ya. Calaa ayati xaal waryaan idinku daalin halka ku biibashada waynu ogeyno gurigood haba ee siyaasadda madhalayska ama siyaasadda la yidhaha magaceeda siyaasaddii labeebka baa hadda magaalada Muqdisho gabdha kufsi iyo wiilal kufsi bay ka bilowday. Dadkii baa la rabaa in la isku diro. Magaaladu yay degin baa la yidhahdaa, abnigeedu yow degin, wax walba wax ku raadeen. Shalay ninka gabdhaha gatay in gabar la kufsay, in gabar la dilay iyo in wiil wiil fuula iyo War waxaas qamri inta ilmaha caraqay inta dhala ugu shubaan leeyihin, orod haddaan iyaa tagtid, ma ogtahay mihe xabad ka saamayse, ma ogtahay fuul asaa dariishadaha la iskaga soo dhacaya carruurtii. Marka waxaan leeyahay qoomuluud, siyaasad qoomuluudaa noo timid. Waxaa noo yimid gabdhaha kufsanaya oo lagu kaambeyn garaynayo. Waxaa yimid in wiilasha siyaasadoodiiba halkaa tagtay, dalgad iyo badgad iyo diingad iyo dumargad iyo siyaasadda labeebka iyo basbaasdaba iska maris iyo faladegankii siyaasadda iyo gurigaaba iyo hoog iyo ba. Marka foojignaan bay u baahan tahay baan leeyahay. Waye, waxaan rabaa inaan u yar gudbo, in yar ka taabto. Waar iska daaya wax kaloo. Waxaa la yidhi tacliinteennii, tacliintii abo waa kanaa aniga dugsiran fadhiyaa, brima ma soo dhigan, sugunta ma dhisan, teersa ma dhisan. Anigu waxaan fadhiyaa fonfor. War waa la yaaban yahay, war yaa alla yaqaana xaggaa laga dhigaa ilmaha? Maya, waxa waaye waa in dadka loo naseexeeyo, waa in dadka maaragtay loo xarig dabciyo. Dood maxay taa mataqaanaa? Kuwa macalimiinta sheeganaya doodaya dib u dhegaysta. Waxa laga doodayaba wallahi maysan fahansanayn. Waxa b ninaan xataa soo marin baa macallin ah. Wuxuu yiri gooda wiil ardaya oo meel waa ka arday oo waa form one, meel wuxuu ka yahay eight oo galaas kale, haddana meel kale eight uu ka dhigtaa. Hadhowtu waxaa adiga imtixaanka meel le warqad ah ka heshid, meelna waaba ka macallin, isagaa macallinka oo dugsiga wax ka dhigaa. Ilahay baan idinku dhaarsheeye, balday Rabbi baan idinku dhaarsheeye day. Markaasaa la rabaa in inta dhalinyaradaasi human resourcigu waa waxa lagu majeerto, waa waxa adduunyadu ku hore martay, waa waxa la raadiyo, sida Singapore oo kale toon wax geel lahayn oon lo lahayn oon ari lahayn oon dahab lahayn oon kalluun lahayn oo dhamaystay intii yarday kalluunkaaday haysteen oo badaheena meelaas ay wax ka soo xadaan oo aan beera lahayn oo guri ba'ay ah yah baa maanta heerka ay maraysa ad arkaysaan. Waa human resource. Dadkaa barwaaqa ah, dal barwaaqa ah oon maskax barwaaqaa wadanay qiimo ma yeesho. Maxaa nagala dagaalamaya marka? Yaa nala dagaalamaya? Kolley cadowgeena nala dagaalamaya. Cadowgeenna marka doqonteenna soo adeegsaday, cadowgeenni ayaa doqonteenni soo adeegsaday. Waana dhaqan caadiyadda in doqonta eheladeeda loo soo adeegsado. Halkaasaa caqligu ka gala dhuunta Allaha gooye. Soo ma maxay tahay marka? Haddii shahaada layska shahaadada masaama qaybsi ah, waxa waaye eeba baldoorday gab allowma gablantala adduunyoy maxaad galaaba meel joogtay gurigeenba. Markii doob inta meel kusoo fadhiisto isagoo dhis ku gedi jiray suuqi bacaad, suuq bacaad, Ilaahay wejigiisa iyo Xasan Cali Nuurmaa la yidhaha lo afuuf lo'da waa boortaa ku imku kala kudo cad baan tuga waxu baan tuga sheega waa yaqaan lo waa wuxuu afuufi jiray lo'da markay soo booray ku lo aan lahaa jirnay yuu yidhi haye ee markay soo boori weligii iyo Allah adduunyada intaan joogay, adduunyada intii aan nool xaqiirno maxaa loodiisa u xaqiraa lo'du markay soo booray. War waana afuufi jiriyo doo Ilaahay ogyahay. Waxaa yaab leh, maxaa waa ninka aqoontu markay halkaas laga tagtay ee uu yiri sida ninka la dhihi jiray muxuu magaciisa ii sheeg, Dabagaale Xaaji Ingiriis oo kale iyo doob iyo maaragtay maxaa la ceeboobay, ceeb Alla idin dhigay, maxay ceeba noo taagtaageen, maxay calanka ceebta noo suleen, beerka balaaya idinku dhufat, beerka gablan Ilaahay idinku rid iyo geeri fila waaye. Wuxuu yidhi daraawiishaad waxaa ku yiri curfew maaragtay haddayba dhacday may curfew ka wadaa state emergency iyo curfew iskaga darsan oo u kala ah xaalad deg iyo bandow baana u kala saareen. Maskiinka Ilaahay wuxuu taagan yahay marka waa in baarlamaanka lasoo mariyo ku yihi. Talabaad aniga macallin aan ahay kuyi oo political science aan dhigaa, yah aqoontayda wadada ha xamaarato kaleeca hortayda yah waa igu wallahi bilaa. Bal qof dhan oo sheeganaya in uu haddii ku rumeeyey political science soo dhameeyey oo uu professor jaamacadda wax ka dhigan yahay oo aysan u kala saarayn maxaa la state emergency iyo haddii lay ku roon yahay iyo curfew, aysan u kala saarayn xaalad degdega iyo haddii lay ku roon yahay bandow aan kala garan, haddana TV yaa marka casuumaya dadkii abaaraha ya Xasan maxaa waaye kii lowsahalkii hada Xasan Caddamaa la kii lahay TV-ga wuxuu uri reer baadi allow maxaa la bay maxay meel walba dhaqankeedii seegtay.
TV-ga la yidhahdo Somali Cable hadda ka hor haddaad xasuusataan baa waxaa la geliyey wax aan sax ahayn oo aad u qaldan. Markaasaa waxaa la yidhi waxa ahayn ma aqaani. Markaasaa waxaa la yidhi TV-ga lagu qabsaday. Macalinkaana soo baxno Xasan Cabdi, dadkaan sablaalayaasha ya sablaalahaas noocaas ah, wuxuu yiri khalada, wuxuu yiri waa nagala jabsaday, yiri waa nagala jabsaday, asaa la geliyey. Waa nagala Facebook miya Facebook doqontu waa laguu garanayaa, kama fikirta mogta wallay ka tahay waa wallahi cararka. Anigu waxaan rabaa hadday Soomaali tahay iyo hadday Hawiye tahay in la tooso oo wanaagga lagu tooso, xumaan laga hufnaado. Ma qaadanayo ankaadi ku weyse qaadano, qof garat wax garataayna ma qaadato. Laakiin tuqsigu muxuu weyse qaad ku falaa isagu? Xaar dalandoolyo iyo baalka la dhihi jiray doorshaanku dalandalaysan iskaga degayaa, ilaan waa wax ur ah. Anigu waxaan leeyahay, war haddii dulligu xaarka dalandalaystaha ku dul degina ee weyse qaata oo aan muslim iyo walaal iyo eher iyo dad faani kara noqon. Haddaad noqon weydaan, isku tira maynin, iskuna tirsan maynan, na kala wada afkiisoo macadda nagu kala wada. Kufsi wallahi inaanan ku kaambeyn garaynayn, wallaahi baanan dumar gedis ku kiib maarata ku kaambeyn garaynayn, wallaahi baanan isdil iyo walaalkaa dil kugu dhimay iyo kaa dhimay, wallaahi baanan ku kaambeyn garaynayn. Waxaan ku kaambeyn garaynayaa, waxaan raacsanaa anugu khayr oo kaleeto oo 6 minid 7 minid oo kale dalkiisa ugu tanasula oo yidhaahdaa anigoo og, anigoo og, anigoo og, halkaasna uga dhaqaaqa ee aan daaraha Xamar dumin. Dadka caqligooda hooseeyo ee garashada ku hooseyso ee sanjiga xun ee rabay inuu murmo ee uu dagaalamay ee Xamar oo awooddaas uu ku leeyahay uu ku dagaalamo, daaraha dumiyo, dadkana laayo. Isku diinna mihin, isku dhaqanna mihin. Aad baan arrintaa ugu faraxsanahay, waana waxa lagu faani karo. Waxa lagu faanahay anaa dilaya, anaa dhibay iyo anaa kufsaday ma ahee. Waxa lagu faanahay waa anaa ilaaliyey, anaa dhowray, anaa u tanasulay, anaa ogol. Taa weeye waxaan u baahanaho. Laakiin dulliga iyo jaahilku ma fahansana, caayo u qabaabo, caayo u qabaabo. 7 minidow ku dhax shanshabarya humbuluq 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 iyo naas xumo dheer oo ciidda jiitaba oo nina allow naasaha kor ugu celi cowra awowgey intaa midab gadoontana maandhahey, allow madaxa ku toosi owri. Qof aan caqli lahayn, oon garasho lahayn, oon damiir lahayn, oon dantiisa ogeyn, oo qalbiga diilin ku leh tii dameeraha ah oo iska daba kacee dani iyo haddii lay gureeya kuwa la dulaysta. Gabl gabl intala adduunya maxaad galaba meel joogta ayaana kusii talaa tegine. Waxaan leeyahay imtixaanka carruurteenna iyo aqoonteenna, tacliinteenna kow. Kufsiga gabdhaha iyo wiilasha yaryaray wax lagu kaambeyn gareeya maaha. Niman bayse ka gashay tolkay xalasaan ugu hadlay, waa ku faraxsanahay inaan ceshado, waa ku faraxsanahay inay xaqiiqada arkaan, waa ku faraxsanahay. Yaa ila tola Soomaali weyn xalay Murusadaan gaar ula hadla, laakiin Soomaali weyn oo dhan baan leeyahay nacalla idinku oli waaye. Aniga waxaa igu tolaho ila qabiila ilma adeerayaal inta garashada leh, inta kalena yuhuudda igama sukeeyaan. Dalka, dadka, diinta damiir ku aadan aan yeelano, ana ka harno xaardilindilaystayaasha nijaasta ee cagaha nijaasta ku sitaa ee u adeegaya danaha shisheeye sida Kikuyo iyo Imaraado Fulaale oo maanta Yuhuudu leedahay. Ad aragtana Yuhuud u xoran. Ha noqonina nin la leeyahay, ninuu leeyahay, nin uuse leeyahay, doofaar uu leeyahay ha noqonina. Ilahay baan idinku dhaashay, damiirkeennu ha sarreeyo. Ehel iyo walaal baynu nahay, aan gacaha isqabsano, aanna diidno xumaanta. Halkii hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynaya, kuna soo xiraya: laguma kaambeyn garayn karo, ma ogolin siyaasadda labeebka ah ee kufsiga wiilasha, gabdhaha, dilka iskugu tagtay xigmadeedii ee deganaanshada magaalada Muqdisho deganaanshaheeda la dagaalamaya ee dabataag, futataag, dhigataag, dalgad, badgad, diingad, dumargad, dal i wada daba dhilifa iyo daba basbaas iska maris iyo inta alla nacay iyo faqi kadabshiir Iyo kuwa dudumaha gala. Dad baynu nahay nool. Waxaan mar kaleeto u hambalyaynayaa booliiskayga sharafka iyo qiimaha leh ee Soomaaliyeed iyo howlkarnimadiisa. Waxaan aad ugu faraxsanaya indhaha ku hayo boqolaal dadkayga oo Soomaaliyeed oo maqlaya hadalkayga. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay wanaagana garansiiyo oo aan dhahno Allah oo wax lala sameeya aanan jirin. Rasuulkeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan sunnooyinkiisii raacno, dalkeenna oo aan difaacano, diinta qabyaaladun iska dayna, diinta Islaamka raacno, rag kalkaal iyo rife oo aynaan simin oo noo kala saaraada, iyo si aan u gaarno xamaro xayska daa-o cirku ku caragoodo, dhirtuuba xambaarto, dhirtuuba xambaarto, ay xareedii taalo, dhalinyaro xarshashta xaynxayn u socoto, xigalaysulaayo xumihii dhammaade, xigalaysulaayo xumihii dhammaade. Xidigeeni bam bam, xidigeeni soo noqoy. Khayr baan idin rajeynaya dhammaantiin bel maadeen reer. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. YouTube-kaygaad ka daawan kartaan haddii aad halkan waxba ka daawan weyday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waa joogta barnaamij run u sheegideenna.